Anigu reer hebel kuma dhaato, hooyo bilaa macsiya baanahay. Hooyo waxaan ahay iska calool xaadhan, dadku isugu mid yahay, ummadda aakhira ah. Anigu ummad adduunyaba meehi. Inan ba iga xidhan jeelkaa weyne Hargeysa hooyo ku xidhan yahay. Markaa inankaa dayn baa lagu leeyahay. Nin ciida galaa, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafay, iyo dhulna siiyey oo inankayga saaxiibba ahaayeen, oo hooyadii iyo aabihii iyo walaalihiisii ka waaweynaaba noo bariyey oo yidhi: "Hooyo, inankaasaanu saaxiibo nahay, lacagta intaa leeg." Marka 40,000 bay inantayda intay meeshiina iyo dee ninkeedii oo abtigaya, Ilaahay raalli ha ka noqdee, intay hanta naga taqabalaan noo mudee, odayga iyagii baa tahay dee, suldaanka iyagii soo maahayn sharafta badnaa. Waxaan idhi: "Noo mudee inankiioo lasii daayay, anigii dee aanu dhulka u kala yaacno, ila hel baanu leenahay ay inantaasi yeelato aan doono." Xasan wuuna hagrada markii hore, inkastaba haatee dhulkii layga iibinaya wuu kordhay. Sanad wal iyo bil wal iyo habeen walba wuu kordhaa. Lacagtii 60 bay gashay, hadaday way kordhaysaa maaha, oo dhulkii baa la eegaya maalinba qiimuhu marayo. Guryaanama shaqeeyo, waanaga reeraha islaamkaa dee la joogee kule bariiskay karsadaan baan mulqacada uga geeyaa duhurka. Dhaydoyada waan bukaayo, macaan baan leeya dhigi kar. Markaa maalintan socdo weeyaan dadweyne oo dhan, haddee badankay madaxdayada, madaxda Soomaaliyeed sharafta badan oo dhan, meelay madax ka yihiinba, maamulayaasha, waxaan leeyahay cid kasta oo islaama oo ii danqata inay deyntaa iga bixiyaan. Jeedkayga hooyo wuxuu yahay, waxa iga xidhan imanka muddo 3 sano ah, inanba iga xidhan jeelkaa weyne Hargeysa. Jeelkaa weyne Hargeysa hooyo ku xidhan yahay. Markaa inankaa dayn baa lagu leeyahay, inan baa kule deyntaa. Inantaa waxaa la idhaahdaa Suleeqa Mahad, odaygeeduna waa tiin baro oo aniga abtigaya, ismase naqaan. Marka waxa weeyaan waxaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inankaa meel walba waanu maray, odayaashooda waan la xidhiidhiyey, way ogyihiin, reerkoodu khaas ahaan wuu ogyahay. Waxuun baanu ka qaban kari weynay, bal amarada Ilaahayna dee way iska halkooda. Markaa inanka waxba waan ka qaban kari weynay. Inankaa waxaa lagu xidhay markii u horreysay jeelkaa yaree Iftin. Dabeetana halkaasaan ka cararo, Burcaan tegay. Suldaankiisii oo inaadeerkiya oo Cismaan la yidhahdo, Cismaan Tuulo, Cismaan oo Ibraahim oo Maxamed oo Cilmi, oo inaadeerkiya baanu tegay, iyo caaqilkiisa oo uu isagu adeeru yahay oo la yidhaahdo, maxay tahay, Ismaaciil baa la yidhahdaa. Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Isagaa oo kan xidhan baa u adeera, waa Ismaaciil Xaaji Saleebaan, cid waliba way taqaana, waana caaqilkayaga, waa rag sharaf leh. Markaa Burco way iga soo raaceen, sharaf Ilaahay ha siiya, way sharfeen, way iga yara dambeeyeen, way iga daba yimaadeen. Inankii bay jeelkaa ugu yimaadeen, way waraysteen. Marka aniga inamadii barsi ay noqotaba igumay soo baydhin, tala imay siin, hooy saasayna wax odhanaynaa, dee sidaasay wixii naga yihiin midna may odhan. Inankii jeel buu ku jiraayo, intaanu iswaraysanay waar ma odhan dee caaqilkeenii waa kuwii kuu yimi iyo suldaankeenii, dee maxaa kordhiseen maan odhan. Oo haddii aanu tagana daaqadun baan kala hadla, daaqadaana ee soco soco, waa xaggaa wax ka dhiibun baa la waxaad u sido albaabkaa kale. Wallaahi ismaanaan waraysan, Ilaahay baa sidaa igu og, ismaanaan waraysan inankaa. Laakiin dee warima seegana le inankaygii baa xidhane. Odayaal badan ayaa kolba inanta u tegtegay, caaqilka Cabdalla Arab oo inankaygu abti u yahay, haddee ba idan kale inan kalo Xirsi la yidhaahdo oo inankaygu adeeru yahay, rag badan oo sharaf badan baa u tegay, Ilaahay sharafa siiye ayaa u tegay. Maxaan ku dhahay, inantii waxay tidhi ay hadal ku goysay caaqilkiisii iyo suldaankiisii iyo odayaashiisii ha ii yimaadaan oo ha ila xaalaan. Hadal xun maaha. Umay tegin oo nin laba tallaabo intuu isdaba dhigay u tegay inantaa oo la xaalay, oo inankaasiba waa anaga yidhi, la iima sheegin. Markaa wallaahi hooyo, markaan anigina waxba tari kari waayey ee aan u tegay halkaa intaan cararay Suldaan Xasan oo suldaankayaga u sarreeya aan u tegay ee aan cabatinkaygii u sheegeen, idha qariibna waanahay, Burcaan ka yimi, haddee beedanka leeya arrimadaasaan iyo Suleeqa Mahad oo aad adeeru tahay ama ise ilmaadeertiin ay isku raas yihiin na kala dhexgal. Nin ciida galaa, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafay, iyo dhulna siiyey oo inankayga saaxiibba ahaayeen, oo hooyadii iyo aabihii iyo walaalihiisii ka waaweynaaba noo bariyey oo yidhi: "Hooyo, inankaasaanu saaxiibo nahay, lacagta intaa leeg." Marka 40,000 bay ahayd. Lacagta intaa leeg baa lagu leeyahay, ha laga soo bixiyo hooyo inankaasoo guri dee beerteena bar ha loo jaro. Way Ilaahay raalli ha ka noqday, raalli ka noqdaana. Beertii baana la siiyey. Beertii markiina la siiyaanu halkaa yaacnay, waxaanu doonay Suleeqa, hal xaggaasay ku taallaa, xagga Arabka iyo Cidagalo iska galaan meelaha. Anigu soomaan arag beerta. Halkii markii hore inanta layidhi waa lagaa iibinaya, lacagta looga qaaday halkaasi way kala qaalisanaadeen.
Marka halkii horaa qaalisanaatay. Markaa waxaa la yidhi ama halkan ha lagaaga dhameeyo ama waxaa isugu kiin hadhaane in haddee Eebe idanka leeyahay horta inta naga taqabal. Marka odaygiiyo way israaceen, inantii Suleekhiyo odaygeedii way israaceen, meeshii way tageen, ilmigeed bay kasoo qaadeen. Waxay nagu yidhaahdeen, anigu markaa maan joogine, waxay ku yidhaahdeen raggii waanu soo tashanayna. Taladii anaga tale Ilaahay dembigooda ha dhaafiya, tale nagumay soo celin. Anana dee waxaan ku idhay sidii baanu isaga kurbaysanahay, mid xidhan iyo dee mid kurbaysan ba ilaahay waan kurbaysna hooyaan hay, maxaa dhiciyo maxay noqon un baan leeyahay. Markaa maxaan ku idhaahdaa, waa aniga arrinkaa markii beertaana la siiyey, waa aniga Suldaan Xasan u tegey, waa aniga idhi inaad sidaasaa nagu dhacday, halkaasaa nala siiyey. Dee inantayadii intay meeshiina iyo dee ninkeedii oo abtigaya, Ilaahay raalliha ka noqdee, intay hanta naga taqabalaan noo mudee, odayga iyagii baa tahay dee suldaanka iyagii soo maahayn sharafta badnaa. Waxaan idhi noo mudee inankiioo lasii daayay anigii, ilaa anagu anigan ku juxuranay isaga bariiska u geynaye, dee aanu dhulka u kala yaacno, ila hel baanu leenahay oo dee qofba meel ha ka dhaco, wixii markaa nagu hadha ay inantaasi yeelato aan doono. Xasan wuuna hagraday, Ilaahay raalliha ka noqda, Xasan wuuna hagraday. Inantii way sheekaysteen, laakiin anaga sheeka naguma soo celin. Sidii baanu dabeetana maxaa ku daymaysanahay. Maanta ayaan fursadan helay qaaliga ah, waana xayo, waa joogaa, raggiina raacay ee caqilada lahaana way joogaan. Beenaalana nacalaa ku yaalo iyo beentu ma wanaagsana. Hooyo weynoo da-aanahay inaan been ka sheega maxay tahay madaxdayada ama madaxdeena ama madaxda islaamkuba dee maaha, sharaf bay iga wada mudan yihiin. Marka waxa weeyaan baahidaas inantii markii loo tegay waxay tidhi lacagtu markii hore inkastaba haatee dhulkii layga iibinaya wuu kordhay, sanad wal iyo bil wal iyo habeen walba wuu kordhaa, lacagtii 60 bay gashay, hadaday way kordhaysaa maaha oo dhulkii baa la eegaya maalinba qiimuhu marayo. Markaa dhulkii oo dee nagu kordhaya oo nagu socda, inankii aan ii xukunayn oo xukumaadi socon, galabta haddaan lacagta geeyo berri la sii daynayo, dee waxbaan ma garanaysa ila qof weyn baan ihi, waxbaan eega. Markaa waan fursan waayay. Markaa dee ujeedadayda waa sidaa. Arrin Isniinta ay nagu soo socotay, Isniintii ku saddexayd wuxuu igu yidhi aad baanu ladanahay, waan iska fiicanahay, markaan la xidhnayn bayda waa la bukooda, shaydaan baan bukoonin, laakiin reerkiisii baa tacabsan, inantii baa lo ka jabtay, caruurtii wax dhiganaysana madarasadii waa laga soo oriyay, anama shaqeeyo, waanaga reeraha islaamka dee la joogee kule bariiskay karsadaan baan mulqacada uga geeyaa duhurka, subaxiina quraacday dubtaan baan quraac uga geeyaa. Maalintaan qudhaydo eedda waan bukaayo, macaan baa leeya dhigi kar. Markaa maalintaan socdo weeyaan 23-kii, waan halmaansanay, halmaan hadalka kuma jiro. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Nebi Maxamed, culimo iyo caamo, culimadayada sharafta leh ee na wacdida, ee haddii badankeena tujisa, qur-aankana bartay, ee haddii badankeeda sharafta leh adduunyaduba ku degan tahay, yaa masaajideeda nagu tujiya, iidaa nagu tujiya, ee maxaadirooyinka maxaan ku dhahay noo qabta, iyo haddii badankeeda leeyahay dadweyne oo dhan, haddii badankeeda madaxdayada, madaxda Soomaaliyeed sharafta badan oo dhan meelay madax ka yihiinba, maamulayaasha, waxaan leeyahay cid kasta oo islaama oo ii danqata inay deyntaa iga bixiyaan. Caawimaan rabaa, caawimaan rabaa, Soomaalidaydan ka rabaa. Anigu reer hebel kuma dhaato, hooyo bilaa macsiya baan ahay, hooyo waxaan ahay iska calool xaadhan, dadku isugu mid yahay, ummadda aakhira ah. Anigu ummad adduunyaba meehi, ummadda aakhira aan ahay, aakhira aan u shaqaystaa, dadku waa isugu ka mid, waan idin wada dhalay. Wax allaale wixii iga yar hooyaan ahay, wixii la day waa walaalahay, culimo iyo caamo, madax iyo minjo. Hay waxa weeyaan hooyo 4319067. Waxa weeye 4319067. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhaahdayey, telefoon kalaan leeyahay oo Etoobiyaana, dawadaan u doontaa Etoobiya. Markaa lambaraan ku leeyahay Etoobiya oo aan la xidhiidha dhakhaatiirta. Lambarkayga Itoobiyana waa 0933288599. Ku walba waxa soo baxaya Hodan Maxamed Ciid. Iyo mase ballaadhsanaa shirkadaha waxaan ka codsanaya, inamadayada shirkadaha ee sharafta badan waxaan ka codsanaya inay ii ballaadhiyaan lambaradaasi, ma lahaba.